Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu soo qaatay qodobo dhowr ah oo guud ahaantood taabanaya badbaadada bulshada, waxaana uu diiradda saaray caabuqa korona ee soo laba kacleeyey iyo sidii ay dadku naftooda iyo guud ahaanba bulshada uga badbaadin lahaayeen. Waxaana isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya uu yidhi sheekhu:
Bal u fiirsada xanuunkan maanta jira ee la sheegaya uu soo noqday la leeyahay, intaanu jirinba wakhtigii xitaa baleeg diinteena islaamka ah waxaan ku haynaa meel kasti oo majmac oo la iskugu tago, dadku iskugu tagaan, diinteennu waxay dhigaysaa in la maydho oo laisnadiifiyo. Jumcadoo kale bal waxa la yidhaha loo soo maydhaa la yidhi, bal u fiirso. Ciidaha waxaa la yidhaha ha la maydho, xajka marka la tago ha la maydho, Maka Madiine marka la galo, Maka xaram Madiine marka la galo, marka Maka la galo, Carafa marka la istaagayo, meel kasti oo meelaha amaakintaha musharafka ah, meel kasti waxaa sunna bale in la maydho. Markaad tagaysa meel xaflad ah inaad isnadiifiso ood maydhato. Maxaa intaa loo samaynayaa? Nadaafaddu waxay ilaalisaa diinta, waxay ilaalisaa caafimaadka ilaalisaa. Waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad is ilaaliso ayaa ka fiican inaad isdaweyso. Waxay soo diinteen waxa kaloo ay samaysay khamsu min alfitra, cidiyaha baleeg in la guro diintayna faraysa, cidiyaha la guro, in shanabyaha la gaabiyo ila warkii cuntada lagu cunaya ileen, inaad timaha kilkilada iska googoyso, baarada la iska goynayo, muxuu la jarayaa, waxaasoo dhani waxay ilaalinayaan caafimaadka ilaalinayaan. Waxaa la idhaha walfadlu maa shahida bihi alacdaa, dadka cadowga ah ee aan muslimka ahayni wixii ay kuu markhaati kacaan taasaa kugu filan sharaf. Maxaa yeelay maanta in baarada la iska gooyo dad badan oonan muslimiinta ahayn baa iska gooya, soo maha? Waxay og yihiin caafimaadka inay caafimaad tahay. Meesha marka la jaro, baarada la jaro, in caafimaad ima iyaga wax dhibaato badan ba ka dhacaysa. Caafimaad waa la ogaaday. Nabigeena uu ina faraya sala Allahu calayh wasalam, cadaygu ina faraya baleeg salaad kasta. Haddaana wuxuu yidhi salaad kasti haddaanan ka baqaynin buu yidhi, bal u fiirso, ummaddeeda inaan dhibo oon dhibaato u geysto, waxaan fari lahaa buu yidhi salaad kasta inay cadaydaan ayaan fari lahaa buu yidhi, haddaynan dhibaato u geysanayn. Laakiin dhibaato inooga baqayo dee nina shanta goor caday mar baad waayi kartaa. Waar diinteennaba ina faraysaba waxaan isku ilaalinaa caafimaadkeenna had iyo goorna gacmaheenna. Bal u fiirso xadiisku muxuu lahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam, istijada gacanta bidixda lagu istijada, soo maaha? Bal hadda u fiirsataa, tana biyaad ku qaadaysaa, tana waad ku istijoonaysaa bidixda. Maxaa yeelay midigta waxbaa lagu cunayaa, dadkii waad ku salaamaysaa. Had iyo goor waxaa la ilaalinaya nadaafadda la ilaalinayaa. Kolka bidixda lagu leeyahay war ku istijo oo midigtana biyaha ku qaado, waa alwiqaayatu khayr min alcilaaj, caafimaadka baa la ilaalinayaa. Tanaad ku isjoodo balka war waxaasoo dhan war taydhna ku farxasha, taydh ku farxasha. Nabiga nin baa ku yidhi awrkayga maan sii daya mise waan dabraa? Waar awrka dabar buu Ilahay talada u dhiiba buu yidhi. Afxidhkana waa Ilahay talada u dhiibo, is ilaali un baa loo jeeda, waa dabarkii. War baalka soo yar qaata dee, afka soo qaata, afkii soo yar xidha, is ilaaliya. Intaa ma kusoo gabagay. Allah Ilaahayna waafajiyo. Ilahay xanuunka Allah inaga ilaaliyo, xanuunka Allah inaga ilaaliyo. Kuwa bukana Allah caafiyo. Ilaahay kuwa buka Allah caafiyo, kuwa buka Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Kuwa dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Nin walba muraadkiisoo khayrana Allah siiyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.